Duhur wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn:
Milatariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo kaabiga ku haya degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur ee ka tirsan gobolka Galguduud.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan wadajir ah iskugu keenay xubnaha mucaaradka iyo madaxweyne Lafta Gareen.
Taliska booliska qaybta gobolka Banaadir oo sare u qaaday howlgallada lagu baacsanayo kooxaha burcadda ah ee dhaca iyo furashada u geysta dadka shacabka ah.
Howlgallo qorshaysan oo lagu burburiyey maxkamado Al-Shabaab ay leeyihiin oo dadka looga qaadi jiray lacago oo ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose.
Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in xubnaha Shabaab ka tirsan ee isa soo dhiibaya cafis ay u fidin doonaan.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Waxar Cadde ee degmada Heliwaa oo ka cabanaya dhulboob.
Dibaddana waxaa ugu waaweyn:
Ciidamada Itoobiya oo gudaha u galay magaalo ku taalla waqooyiga Tigreega oo ay horay ugu sugnaayeen fallaagada TPLF.
Iyo wasiirka arrimaha gudaha Ukraine iyo ku-xigeenkiisa oo ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay meel u dhow caasimadda dalkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, mar kale waa duhurnimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad sanada 2023. Warkan duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaa idinla socodsiinaya Siciid Cabdiraxmaan Cali iyo Deeqa Maxamuud Maxamed. Ee u diyaargarooba int qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Deeqo, aynu ku bilownaya ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa kaabiga ku haya degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waraysiga ku aadan amuurtaasi waxaynu la yeelanay waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Aada mahadsan tahay. Ciidamada militariga Soomaaliya oo garabsanaya ciidamada deegaanka ayaa waxaa maanta dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaan lagu magacaabo Garable, kaas oo qeybka deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in deegaankaasi ay ciidamada gudaha u galeen, islamarkaasna ay ku wajahayeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo inka badan 10 sano gacanta ku hayeen maleeshiyada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ammaanka waxay xaqiijiyeen in deegaankaasi uu ahaa deegaan istaraatiiji ah, islamarkaasna in muddo ah ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen in degmada Ceelbuur maalmaha soo aadan ay qaban doonaan, islamarkaasna ay kala wareegi doonaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo in ka badan 10 sano ayay gacanta ku hayeen. Howlgalkan ka socda gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa xoogeysanaya. Dhinaca dhaqdhaqaaqa xoogan ayaa iyana laga darmiya degmada Xarar Dheere oo ciidamada ay ku doonayaan inay ugu dhaqaaqaan dhanka deegaana ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Caad oo la sheegay in fariisin xoogan ay ku leeyihiin hadda xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanka ilaa hadda si guud looma oga halka u gudbi doono, laakiin ujeedka ugu weyn ee ciidamada howlgalkan ka wada Galguduud, ciidankii dhowaan la wareegay Ceeldheer waxay ku wajahan yihiin degmada Ceelbuur, waana halka ugu weyn ee hadda ay ku sugan yihiin ama degmada keliya hadda gobolkaasi ay. Degmada Ceelbuur waa magaalo istaraatiiji ah, in muddo ayay ku sugnaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, waana hadda degmada ugu muhiimsan ama ugu weyn gobolka hadda ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Taliska booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa sare u qaaday howlgallada lagu baacsanayo kooxaha burcadda ah ee dhacaya furashada u geysta dadka shacabka ah. Siciid Cabdiraxmaan Cali.
Bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo kordhayay burcadda xaafada ka mida magaalada Muqdisho dadka ugu geysanayay dhacaya dilalka, iyadoo dadka ay qaati ka taagnaayeen maritaanka wadooyinka qaar ee xaafadahaas iyo doonashada adeegyada asaasiga ah ee dadku ay u baahan yihiin inay ka soo iibsadaan goobaha ganacsiga. Kooxaha loogu yeero ciyaal weerada ay ahaayeen kuwa ugu horreeya ee kiisaskooda loo gudbiyo booliiska, inkastoo tuugo caadi ah oo ku hubaysan qoryo iyo bastoolado ay iyaguna jireen. Taasi oo jirta ayaa toddobaadkan bilowgiisii ilaa iyo maanta waxa ay ciidamada booliiska maalin walba gacanta kusoo dhigayeen kooxa hubaysan oo ay ku sheegeen inay ahaayeen burcad dhac ka geysanaya xaafada ka mida Muqdisho. Waxaa ka mid ah degmooyinka laga sameeyey howlgalladaas Yaaqshiid, Hurwaa, Kaaraan, Wadajir, Holwadaag iyo Xamarweyne oo maanta oo ugu dambeysay ay kusoo qabteen burcad.
Kuwaas oo qaarkood ay dhacday in lagu dilo qaar ka mida burcadii dhaca geysanaya howlgalladaas ay sameeyeen ciidamada booliiska, sida ay xaqiijiyeen iyagu. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo KNN la hadlay ayaa sheegay in howlgallada ay ka sameeyeen degmooyin dhowr ah ay ku soo qabteen kooxa dhac geysanayay, booliiska iyo hay-adda nabad sugiddana ay iska kaashadeen qaar ka mid a soo qabashada kooxahan.
Si aan taa dadka uga ilaalino ayaa ay socdeen howlgallo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sameynayeen oo si guudba lagu ilaalinayay nafta iyo maalka muwaadiniinta, oo ah mandate-ka iyo waajibaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidamada ammaanku keliya maaha ciidanka booliiska, waxaa jira hay'adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka oo ciidankeedu saas oo kaleeto ay shaqaynayeen. Marka ciidanka booliiska howlgallo noocaas ay wadaan oo amniga caasimada lagu xaqiijinayay, amniga caasimada lagu xaqiijinayo. Marka howlgalladaas waa socdaan ilaa intii xad ah. Marka kuwaasaanu wadnay. Marka goobo fara badan, goobo kala duwan oo degmooyinka gobolka ka mid ah, gaar ahaan saldhigyada booliiska ee degmooyinka daafaha caasimada xiga sida Hurwaa, Dayniile, Kaxda, Dharkenley, Yaaqshiid, degmooyinkaas oo dhan waxaa ka socda howlgalladee lagu baacsanayay burcadda hubaysan oo dadka dhacda oo xilliyada habeenkii inta badan dadka dhacaysa. Marka kuwaanu kusoo qaqabanaa jiray dhammaantood intii la qabtay waxaa lagu sameeyey maxkamadaha awoodda ule sida ay cadaaladu maraan, halkaasaa howlgalladu marayaan. Howlgallo kaloo waxaa jira iyagana lagula dagaalamayay muqaadaraadka iyo dadka ka ganacsada muqaadaraadka, iyagana howlgalladaas sideeda u socdaan oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed gaar ahaan qeybta booliiska ee gobolka Banaadir ay wado. Marka howlgalladaas oo dhan walaalo way socdaan, kuwii khawaarijtaa socda, kuwii burcadda hubaysana socda, kuwii lagula dagaalamayay maxay ahayd muqaadaraadka socda. Marka howlgallo wejiyo badan iyo noocyo badan aha socda oo dhammaantood ujeedku yahay in lagu sugo amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Walaalow, marxaladda uu dalka ku jiro dee qof weyn oo hadda loo sharaxayaa ma jiro. Xaaladda dalka ku jiro qof kasta waa ogyahay. Dalka qaybo badan oo gobolada dalka ah oo dhowrkii bilood u dambeysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee qalabka sida jamhuuriyadda oo iskaashanaya kacdoonka shacabka goobihii argixisada laga xoreeyey gobollo kamid a ayaa dalka dagaalo noocaasi ka socdaan. Marka markii ay dagaala socdaanna inta badan waxaa dhacdaa in falal amniga lidku ah uu dhaco, ay dhacaan ba lidka ah. Tirada guud ama maxay ahayday demographiga ummadda Soomaaliyeed ama tirakoobka ummadda dalkani wuxuu u badan yahay dad dhalinyaro.
Magaalada Muqdisho oo maalmihii dambe la circiireysay kooxa iskugu jira ciyaal weero iyo tuugo dadka u geysanayay dhac iyo jirdil, kuwaasi oo qaarkood ay ku baxeen gacantooda dad badan oo shacab ah oo aan waxba galabsan, iyadoo ilaa iyo haddana falalkaas dhimashada ah aysan maxkamadaha cadaaladda jirin cid ay u xukumeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu wadaa kulamo isugu keenayo mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maamulkaasi oo Lafta Gareen oo uu ka dhexeeyo khilaaf aada u xoogan muddooyinkii dambena soo jiitamaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waa Madoobe ayaa kulamo miro dhar ah waxa uu la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanadaas ee ka aragtida duwan maamulka hadda ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa adkeeyey ahmiyadda shirka dib heshiisiinta Koonfur Galbeed uu la leeyahay nabadda, wadajirka iyo horumarka deegaanka, isagoona xusay madaxda ka qaybgelaysa in ay shacabka ay ku sugayaan ama ay ku sugan yihiin waa ka sugayaan aan idhaahdee natiijo waxtar u leh oo markaa mustaqbalkooda anficaysa. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay sidoo kale madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeete iyo wasiirkii hore ee dekedaha xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Macalin Amiin Baadiyo.
Howlgallo qorshaysan ayaa lagu burburiyey maxkamado Al-Shabaab ay dadka lacagaha uga qaadi jireen oo ku taala gobolka Shabeellada Hoose. Shucayb Maxamed Daahir.
Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar iyo hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, ayaa howlgallo ay ka sameeyeen deegaano hoos tago gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ku burburiyeen maxkamado ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen, kuwaa oo looga yeeri jiray dadka ku dhaqan gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Hoose. Sidoo kale ciidanka ayaa howlgallo ku maray marino ay Al-Shabaab adeegsan jireen, waxaana howlgalkaas faahfaahin ka bixiyey taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Dhexe Nuur Maxamed Gaabow, oo sheegay Inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Howlgalladaas waxay ahaayeen, dabcan waxaa isla fuliyey hay-adda nabad sugidda, annaga guutada xoogga dalkana waxaa ka qayb qaata howlgalkaas oo qayb ka ah guutada 14 Oktoobar, ururkeeda 14aad, oo ilaa iyo waxaa laga howlgala meesha la yidhaahdo Jilib Marko iyo Gildirshe, meel la yidhahdo Buulanaagi iyo iskaga gudbaan oo Mubaarag ilaa Buulanaagi meesha la waa meeshay ka gudbaan. Marinadaas iyo meelahay degan yihiin oo talishada waa in macnaha burburin lagu sameeyo. Maxkamado sidoo kale ay meesha dadka uga yeeri jireen oo dadka shacabka ah oo ama ganacsatada ama beeraleyda ay uga yeeri jireen Xamar ka wacaan ama Marka ka wacaan ama Shabeellada Hoose ka wacaan. Maxkamadahaas in lagu burburiyo waana la burburiyey. Sidoo kale waxaa jirta maxkamad kale iyaduna ay ku lahaayeen deegaan la dhaho Ugunji, midna waxay ku taallay Jilib Marka eriyadeeda. Labadii maxkamadoodba waa la burburiyey. Qaybna annaga militariga guutada 14 Oktoobaraa burburiyey, qaybna ciidamadii isku jiray oo militariga iyo nise iskugu jiray oo ka howlgalay xeebtaa burburiyey. Marka ujeedkooda howlgalladaas welina way socdaan oo ma joogsan. Ujeedkooduna wuxuu ahaa in lagu sifeeyo deegaankan u dhexeeya Xamar iyo Shabeel meesha la yidhaahdo Marko, bulshada ay dhibaatada ku hayaan ay leeyihiin meeshaan u imaadana aysan sal ay ku wacaan ama nasiina aysan meeshaas ku helin oo laga saaro, webi ka dug la mariyo, webi ka kor la mariyo. Wallaahi niyahow, howlgalkaas waa dhacay, waxaana sameeyey guutada 14 Oktoobar. Waxaa xog ku helnay ciidamo maleeshiyaad oo jabhadahoo ay ka keeneen meesha la dhaho isheeg area Jilib Jama mala Jilib ay soo rareen inay soo dejiyeen meel la dhaho Cabanaane oo adigu 8 kilomitr noo jirto. Ciidankaas qorshahooda wuxuu ahaa wadadan Buufow iyo isku xirto iyo Janaale inay gooyaan ay degaan. Qorshe waa ka war helnay, weeraraan ku qaadnay, meeshana waa ka saarnay. Muddo adigu dhowr saacadoon ku dirirayna nin amiira oo sidaan kuu sheegay magaciisa la yidhahdo Maxamed Nuur Xirsi oo hogaaminayay iyo 7 qofood oo iyaguna maleeshiyada kamid ahay waa ku dhinteen meeshaas, 9 qofna waa uga dhaawacantay. Waana meeshii ay deganaayeen inay rabeen inay deegaan ka dhigtaanna waa u digno, waa ka burin.
Inta badan gobollada dalka waxaa ka socda guluf ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoo weli deegaanada maamulka Koonfur Galbeed aysan si toosa uga bilaaban howlgallada looga saaraya Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi. Balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in deegaanadaasi laga bilaabo howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weli danaynaya inay isi soo dhiibaan ee dowladdiisu ay cafis u fidinayso. Sakariye Maxamed Salaad.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Baydhabo islamarkaana furay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa sheegay in cafis loo fidin doono dhallinyarada ku jira dagaalamayaasha Al-Shabaab ee raba in xilligan ay isku soo dhiibaan dowladda. Waalidiinta dhalay dhallinyaradaasi ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ugu baaqay inay la hadlaan wiilashooda. Dowladda ayuuna tilmaamay inay u diyaarisay qorshe dhallinyaradaasi lagu geynayo goobo ay wax ku bartaan, islamarkaana looga tirtirayo fakarka dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in wixii ka dambeeya maalmaha soo socda aysan jirin cid hadhow cafin doonto dhallinyarada ku jira dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse xilligan ay haystaan fursad.
Waxaan rabnaa Shabaabaa xagga qarxiye iyo xaggay baabuur ku qarxiyeen iyo xaggaa qof isqarxiye gala iyo waxaas yaana idin goonin. Waxa waaye dagaalka Shabaab maanta oo ku jira sici dhinta caanihiisi waaye. Sac dhinta caanihiis gadaal ma ka soo badanayaan? Sici dhinta caanihiis waa dagaalka iyo xabadda iyo qaraxa maanta Shabaab ay wadaan. Waxaan rabaa inaan ku baaqo anoo uga faa'iidaysanayo gogoshaa nabadeed, inaan nabad ku baaqo dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ee meeshaas tagtay. Duruuf kasta ha ku tagaan, mid la khalday, mid dhaqaalo xumi u geysay, mid caro kale oo walaalkiis u caraysnaa inta carooday u galay, duruuf kasta ha tagto. Waxaan leenahay nin allaalaya ninkii ka soo noqdo cafi iyo saamax waaye, cafi iyo saamax waaye. Uga simamayna waa dowladdu waa kaalmaynay siduu nolol fiican u heli lahay, xirfad u bara lahaa oo ku shaqaysto iyo meeshuu ka shaqaysan lahay intaba dowladda diyaaray ula tahay inay ku garab istaagto, ku kaalmayso, waana diyaar. Waxaan leenahay wiilasheenna Ka soo laabta cadowga, ka soo laabta habowga, ka soo laabta meesha dhibka badanne iyo qaraxa iyo dhibka iyo muxuu bahdilka iyo tala aadan ku lahayn.
Dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa guud ahaan dalka, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dhowaan deegaanada maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay ka bilaaban doonaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale ay xusud mudan tahay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay dhowr mar isku soo dhiibeen ciidamada xoogga dalka.
Mahadsanid Zakariye. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Wahar Cadde ee degmada Hiliwaa ayaa ka cabanaya dhulboob. Waxaa warkan faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Waxaa isu soo taraya cabashada ay muujinayaan shacabka ku dhaqan xaafadda Waxar Cadde ee degmada Hilwa ee gobolka Banaadir. Shacabkaani ayaa waxay ka cabanayaan dhulboob aad u xooggan, kuwaasi oo ay ku hayaan shakhsiyaad sheeganaya awoodda dowladda. Muddo sannado ah ayay cabasho muujinayeen shacabka ku dhaqan xaafadda Waxar Cadde ee gobolka Banaadir, islamarkaana ka cabanaya dhulboob aad u xooggan oo ay u geysanayaan saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka. Guryahooda iyo dhammaan dhulkooda ayaa waxaa la marsiiyey cagacagaf, waxayna sheegeen shacabkaani in loo sheegtay awood dowladnimo. Sidoo kale waxay eedeen u jeediyeen maamulka degmada Hilwaa, gaar ahaan guddoomiyaha degmadaasi iyo ku-xigeenkiisa, iyagoona sidoo kale eedeen u jeediyey saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayay ugu baaqeen in arrintooda ay soo farageliyaan, islamarkaana ay wax ka qabtaan intaysan halkaasi ka dhicin dhibaato weyn. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka xaafadda Waxar Cadde oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxay ka warbixiyeen cabashada ay muujinayaan iyo dhulboobka lagu hayo.
Waxaanu ka cabanaynaa dhibaatana laku hayo. Dhibaatadaas waxaa nugu haya degmada Huruwaa, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka, iyo meesha deegaanka Gubadley nimanka jooga iyo Goofley niman la leeyahay oo dadka inay dhacaan go'aansaday ayaan ka cabanaynaa. Waxaanan u cabanaynaa dowladda sare, sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, midka maxkamadda. Intaas ayaan u cabanaynaa. Waxaan taagannahay inaan guryihii ku jiri la'nahay oo cagaf dabada looga haayo oo la burburinayo oo ilmihii la kala cerdaynayo, barakac xoog loo jiro. Arrintaas waxa wadaana ragga aan soo sheegnay oo Gubadleeya degmada Huruwaa jooga weeye iyo gobolka Banaadir kuwa jooga. Mudane guddoomiye, waxaan dadweynahan cabanayaa oo ka cabanayo maamulkaada weeye. Haddaad og tahay, haddaada ogeynba, mudane guddoomiye, naga qabo dadka dowladda ku mid ah oo gobolka ka mid ah ood guddoomiyaha u tahay. Annaga guddoomiyahaad noo tahay.
Reer Waxar Cadde oo ka cabanaya dhulboob baahsan oo ka jira dhulkoodii. Waxaan halkan aan uga gudbinaynaa madaxda qaranka cabasho. Waxaanan ka cabanaynaa number one, waxaan ka cabanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, maamulka hoos jooga oo uu u horeeyo ninka la yidhaahdo Xasan Ilkaweyne. Mudana guddoomiye, haddii aad og tahay iyo haddii aadan ogeynba, maamulka kaa hooseeya waayo waxa dhulka boobayo. Waxaa la leeyahay warqadaa lagu bixinaa gobolka ka soo baxay, naqshadii waa la bedelay, waxaasna gobolkay ka soo baxeenaa la leeyahay. Waxaana wado oo caddeen ah ugu haynaa oo meesha ka shaqaynayo injineeradii gobolka. Mudana guddoomiye, haddii oo maamulka dadka dhacayana noo sheega, haddii uusan dhacaynin oo ka warqabtiinna noo sheega, cabashadeennana wax ka qabta. Waxaan kuu sheegaynaa maanta way naga soo dhammaatay, maalin cadaana la dhacayaa. Annagu ma gobolka Banaadir aan ka tirsannaa? Annagu maanta meel aan ka tirsannaa maba naqaanaba, ileen maamulka gobolkaana dhacaya, gobolka Banaadir aa ka tirsantihiinna waana leeyahay. Wixii meeshaas dhib ka dhaco waxaa ka mas-uul ah gobolka Banaadir.
Waxay u cabanayaan dowladda, waxayna ka cabanayaan dowladdii, waayo waxa waaye ninka meesha xukuma dowladdow ka mid yahay. Waxaan ka cabanaynaa dhulkaas 83-diyaa la baxsha, dowladdii Soomaaliya bixisay. Waa dhulkii jaamacadaha iyo Wardhiigley laga jebshay, dadkii laga jebshay, dad allayle diyeeshada meeshaas ku taal 1 malyan u joogto laga soo raray ee beriga allayle meeshi la geeyey afarta.
Muddooyinkii dambe waxaa cabasho muujinayay shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, kuwaasi oo ka cabanayay dhulboob ay sheegeen, iyagoona sheegay in saraakiil ka tirsan dowladda iyo mas-uuliyiin dowladda u shaqeeya intaba ay ku hayaan dhulboob.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho.
16 qof oo ay ku jiraan wasiirka arrimaha gudaha ee Ukraine iyo laba caruur ah ayaa ku dhintay kadib diyaarad helikobtar ah oo ku burburtay meel u dhow xarun lagu xanaaneeyo caruurta oo ka baxsan caasimadda Kiev.
Taliyaha booliska Ukraine ayaa sheegay in shilka diyaaradeed ay ku dhinteen dhowr sarkaal oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha oo uu ku jiro wasiirka arrimaha gudaha. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa ku howlan samata bixinta carruurta iyo shaqaalaha kadib shilka ka dhacay meel u dhow gobolka Kiev.
Ugu dambeyntiina, ciidamada dowladda Itoobiya ayaa gudaha u galay magaalada Adigrat ee ku taalla waqooyiga gobolka Tigrey, halkaasi oo ay haysan jireen fallaagada Tigreega. Fitsam oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in xaaladda magaalada ay degan tahay. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda Itoobiya ama mas'uuliyiinta Tigreega oo ku aadan ciidamada gudaha u galay magaaladan. Ciidamada dowladda ayaa lagu wadaa in ay la wareegaan saldhigga militariga ee halkaasi iyo xarumaha kale ee amniga. Qaybo ka mid ah Tigreega waxaa dib loogu soo celiyey adeegyadii korontada, isgaarsiinta iyo bangiyada kadib heshiis dhex maray dowladda iyo Tigreega, kaasi oo lagu soo afjaray colaadda.
Guud ahaan warkii duhur aad ka dhagaysanayseen idaacadda Kulmiye waa inaga intaa.